Mataanaha nabadgelyada, baaraha kiiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida. Mataanaha nabadgelyada, baaraha kiiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii toddobaadlaha ee ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Waxaa warkana idinla socodsiin doono anoo Maxamed Dirye ah. Komishineerka komishinka booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida, sarreeye guud Cabdi Cali Siyaad, ayaa sheegay in hay-adaha amniga gacanta ay ku hayaan eedeysanihii gabadha yar u geystay kufsiga iyo dilka uguna geystay magaalada Jigjiga.
Fal fool xun yaa ka dhacay shalay magaalada Jijiga. Geeri aada u naxdin iyo xanuunba badan ama laba fal oo fal dembiyeed ihoo iskor saaran baa ka dhacay. Falka koowaad kufsi buu ahaa, falka labaadna dil buu ahaa. Sidaad la socotaan, gabadh yar oo 11 jir ah yaa shalay shaksi iimaan laawi ihi kufsi iyo dilba uu isugu daray. Eedeysanihii sidaas sameeyey gacantaanu ku haynaa, inkastoo eedeysanaha hawshaas sameeyey uuna ahayn dadka imika magaalada laga ugaadhsanayo uuna ahayn, haddana cidduu dooniba ha ahaadee faldambiyeedka ninkii sameeyey gacantaan ku haynaa. Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynaynaa hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeedii. Geerida xanuunka badan ee ku timid baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo dhammaan ehelkeedii oo dhan. Waan dareemaynaa geeri xanuun badan weeyaan, ilmo yar oo 11 jir oo aan qaan gaadhin kufsi iyo dilba in la isugu daro. Dadkii dhalay iyo dadkii la dhashay iyo dadkii ehel iyo qaraabo u ahaaba xanuunka ay dareemayaan waan la dareemaynaa, anaguna aad baan u xanuunsanayn. Kahayd nabadgelye ahaan waxaan u diraynaa tacsi. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Wax qoran bay ahayd, qolaal rabbina yacni lama dhaafayo. Kiiska siduu u dhacay faahfaahin dheer baan ka bixin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baaritaankeediina waan wadnaa, laakiin shaksigii hawshaas sameeyey oo ay hawshaas ku caddahay gacantanada ku jira.
Komishin, haddaan kaa dhex galo, kolkii hore afar baa lagu eedeynayay, bal halka cadeymaad ogaateen iyo xog hadasheen maxay yihiin ama se wax dhaceen yar?
Afartii way isa sii kala saarsaareen. Hal shaksi bay ku caddahay hawsha oo ka mid a iyaga ee hawsha ku caddahay. Shaksiga magaciisa iyo deegaanka uu kasoo jeedo dib baan ka sheegi doonaa, maka sheegi mayno, laakiin dadka la ugaarsanaya maaha. Intaa tacsida iyo geerida xanuunkeeda haddii aan kaga baxo, maanta dad is-abaabulayay oo hawshaa ma garanaysaa dhufays ka dhiganaya oo siyaasiyiin khasaartay iyo dad iimaan laawayaal ah oo isku jira oo magaalada iyo meelo kaleba inay khalkhal ka abuuraan rabaa jira. Waxaan u sheegaynaa bulshada dadka noocaas oo kale ah, dee magaalo caasimadaan joognaa, 1 milyan oo ruux ay ku nooshahay, dhibabaa ka dhici. Dhib walba oo dhaca haddaynu isla daallo oon isla rafaadno waa dhibaato inteeda leh. Dadka siyaasiyiinta ee wax idiin sheegaya ha ka digtoonaadaan bulshada. Waxaan sugaynaa annagu sarreynta sharciga.
Hay'adaha amniga awaamiir kama dambaysa yaan siinay. Cid ma garanaysaay bun looga dhimina ma jirto, cid la dulmina ma jirto, laakiin ciddii amniga khalkhal inay gelisa damacda waan ka hortegaynaa, gacan bir aanan ku qabanayna. Amniguna ku aan dheeldheel aan ku helay ma aha, waa ku rag ama dhalinyaro idinka soo baxday maalin walba ay u shiido weyaan oo xadka ugu shiido. Al-Shabaab muxuu ciidanku ugu dhimanayay? Meelaha kala duwan muxuu ciidanku ugu dhimanaya? Waa amniga deegaanka. Marka cidna gorgortan kula geli mayno, gorgortan kula geli mayno. Waxaan uga digaynaa marka bulshada inaan la adeeg laydin adeegsanin. Dad siyaasiyiin oo khasaaray kaca ayna idinku odhan qowmiyadahaad ugaarsanaysa. Annagoo waan ku noola, gudahoodaan ku noola, dad Etoobiyana baynu nahay, deegaamada Etoobiya ka mid aynu nahay. Maalin walba iminka Dhabuub baad ugaarsanaysaan. Dhabuub intaas oo ruux oo ma garanaysaa Soomaaliyeed oo ku nool baa jirta, cid ugaarsanaysaana ma jirto. Deegaamo fara badan oo Soomaalida ku nooshahay baa jirta, magaalo madaxda Etoobiya lagu wada noolyahay. Midda kale, dadka inaad kala barataan baa loo baahan yahay. Shaksi baa wax sameeyey, bulsho idil wax ma sameyn. Shaksi wax sameeyna gacantaan ku hayna. Sooska iyo qaylada iyo buuqa iyo abaabulka siyaasiyiinta khasaarta ay wadaan ha ku gelina bulshada. Digniin baan yaan idinka siinaynaa. Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin, halkoodaan ugu tegin, waan tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadana. Xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanku 100% weeye. Wax nabadgelya daraan oo iminka deegaankeena haba yaraatee ka jiraay ma jirto. 11-ka gobol, lixda ismaamul magaalo, 95-ta degmo, wax xaalad ahoo maanta haba yaraatee ka taagan oo intan yarta ma garanaysaa Jijiga yar dhaqdhaqaaqa sida khaldan ma garanaysaa dadka loo abaabulaya ay wadaan aan ahayn oo xaalad ahoo deegaanka ka taagan haba yaraatee ma jirto. Isku dhaca qabiilku 95% hoos buu u dhacay, waan la dagaalanay. Ururkii argagixisada ah hadda ka hor yani ina soo hujuumi jiray halkii ma garanaysaa uu inaga soo hujuumi jiray iyo xayaadkii oo dhan, ciidanka militariga annagoo iskaashanayna waanu xidhnay. Marka wax xaaladahu ka taagan iminka deegaanka haba yaraatee ma jirto. Gabadhan kale ma garanaysaa maalinta dhaweyd la hadal hayay, dee qadarta Rabbi way dhici. Qadarta Rabbi maxay u dhacday ninkii yidhahdana waa ruux khaldan weya. Wiilka iyo gabadhu annagu sida aan xogta rasmiga aanu ku hayno, bulshada qaarkeedna way ka hadleen, xogta rasmiga sidaan ku hayno, wiilku gabadha daroogu ka gadanayay, caleen buu ka gadanayay, jaad buu ka gadanayay, yani ninba siduu u yaqaan jaad buu yuu ka gadanayay. Xabaddu wiilka way ka qaraxday, qarax bay xabaddu iyo gabadha iyo ugu dhacday. Baskooladii iyo wiilkiina sharcigaanu waafajina, waanu xidhay, waanuna baadhnay hawshaas. Wax kale oo ka dambeeyey haba yaraatay oo dhacdadaas dad fara badani wejiye fara badan bay u yeelayaan, iyagii Ilaahay baa xisaabtamay, laakiin kuwaa wejiyada u yeelaya. Laakiin annagu xaqiiqda aan ognahay waxaa weeyaan wiilkiiyo gabadha wax dhibaato ahoo dhex taallay haba yaraatay inayna jirin.
Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa guddoonsiiyey gaadiidka yaryar ee bajaajta ciidankii ku lixaad beelay dagaalkii lala galay Alqushaash. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya Caasho Ismaaciil.
Taniyo intii ay ciidanka booliiska deegaanka gulaha lama ilaawaanka ay kasoo hooyeen argagixisada Al-Shabaab, wuxuu komishanka booliiska deegaanku wada dadaalo wax lagu qabanayo ciidanka ku waxyeeloobay difaaca deegaanka iyo kuwii ku dhintay sidii ubadkooga wax lagu qaban lahaa. Waxaana qayb ka ahaa dhul iyo guryo lagu wareejiyey maalmo ka hor agoontii ciidanka. Waxaana maanta komishineerka komishanka deegaanka Jenaraal Cabdi Cali Siyaad uu ku wareejiyey 12 xubnood ah xubnihii ku lixaad waayey dagaalkii Al-Shabaab 12 bajaajta yaryarta ah si ay uga dhigtaan gaadiid, islamarkaasina shaqa abuur ugu noqdaan. Dhanka kale, komishineerka ayaa sheegay inay sii wadayaan dadaaladani, islamarkaasina bil kasta ay waxtari doonaan ciidanka ku waxyeeloobay dagaalka iyo kuwii naftooda ku waayay ubadkoogaba.
Waxaan saaka ku wareejinaynaa ciidankii ku soo dhaawacmay xadka aan la leenahay Soomaaliya iyo ciidankii dagaalka adag la galay Al-Shabaabtii gudaheedna soo gashay 2014-kii, xubno kooban oo aanu ka soo qaadanay. Marka waxaan rabnaa, maadaama oo akaal godholo ama ma garanaysaa naafo ay noqdeen, Inaan ku wareejinno wax noloshooda, ma garanaysaa, ay ku kabaan. Bajaajyadan yaan u garanay marka inaan ku wareejinno. Marka bajaajyadan aan saaka ku wareejinaynaa wiilashaas deegaankooda iyo dalkooda, ma garanaysaa, u soo dhaawacmay, naftoodii qaaliga ahayd, ma garanaysaa, iyo xubnahoodii jirkooda ka midka ahaa ee qaaliga ahaa u huray, yaan saaka abaalmarin, ma garanaysaa, u siinanaa si ay noloshooda ay ugu kabaan. Oo xarbi adag buu ahaa dagaalka aan la galnay, ma garanaysaa, ururka argagixisada. Xubnihii ku shiiday, saad la socoteen, berigii dhoweyd waa kaan ku wareejinay dhulka 170 xubnood oo ka mid ah. Ciyaalkii iyo hooyooyinkii ay ka tageen yaan ku wareejinay dhul. Waxaa kale oo iyadana aan ku wareejinay guryo wadareedyo laga dhisay oo xukuumaddu ay nagu taageertay, guryo wadareedyo laga dhisay sida iminka gobolka Jarar oo kale, magaalada Dhagax Buur sideed guri baana lagu wareejiyey, sideed agoona baanu ku wareejinay. Maamulka magaalada Wajaale shan guri baana lagu wareejiyey. Shantii guri weli cidna maanaan ku wareejinin, waanu u diyaarinaynaa agoontii aan ku wareejin lahayn. Fiiq oo kale guryaa nooga diyaarsan, Hargeelle oo kale 20 guri baa nooga diyaarsan, Qabridaharo oo kale guryaa nooga diyaarsan, meelo kale oo, ma garanaysaa, guryo iyadana ay nooga diyaarsan yihiin baa jira. Guryahaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno ciidankii, ma garanaysaa, naftooda qaaligaa u huray deegaanka. Waxaa, ma garanaysaa, iyadana aan ku xujisiinaynaa oo iminka bilow noo ah xubnahooda qaaliga ah raggii, ma garanaysaa, ku waayey inaan iyagana aan ku wareejinno. Waana bilow saaka, dhammaad yacni ma aha. Annagu miisaaniyadda dhexdanada howlfulinta annaga noo soo baxday yaan uga gadnay.
Dhankooda askarta gaadiidkani lagu wareejiyey ayaa soo dhoweeyey taageerada la siiyey, sheegay inay lixaadkooga ku waayeen difaaca deegaanka.
Haddii la yidhaahdo maanta shucuurtanada iyo farxadanada lama soo koobi karo. Haddii la yidhaahdo waxaan ku dhaawacmay anu Al-Shabaab baan ku dhaawacmay, 11 hala xabada igu dhacay. Al-Shabaab baan ku dhaawacmay, 11 hala xabada igu dhacay. Kolley dee ma garanaysaa, haddii la yidhahdo shaqa annaga noo taalay baan qabsanay. Haddii la yidhaahdo waajibkanagii baan gudanay, waajibkanaga iyo shaqaan anagu lahayn baanu gudanay. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macnihii haddii la yidhahdo shaqada komishinka booliska haddii la yidhaaho iyo haddii la gawaarida nala siiyey. Haddii la yidhaahdo waxaana u mahad celinayaa oon haddii aad iyo aad ugu tacsiyanayaa macnihii nimankii dalka u dhintay iyo haddii la yidhaaho kii macnihii haddii la u lixaad beelay oo aad iyo aad baan haddii waxaa mudan macnihii ninkii u dhintay. Haddii la waxa soo raaca waa ninkii lixaad go'aan iyo ninkii haddii la dalka u jajabay usoo halgamay. Marka farxaddana iyo shucuurtana maanta lama soo koobi karo.
Waxaan ku dhaawacmay Weer meele dhahaanoo Huluul agteeda, 2 kilomitr 3 kilomitr u jirta. Lugta bowdada bidixda ayaa waxaweye ku waayey oo waxaweye biraa igu jira. Sayd kasta oo ay tahay shaqadii ciidan lahaa iyo tii rag saareyd ayaan ku dhaawacmay. Wax cilana kuma qabo inay ku dhaawacmayo ku dhimanayo waan ogaa markii hore ciidan kusoo biirayay. Iminkii haatanna shaqadii anigu aan lahaa een ku dhaawacmay, saraakiisha iyo dowladda nagu mahadisay ee abaalgudkanagna siisay aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahan baa laga heli karaa iyo nin kula dhaartay. Marka aad baan ugu faraxsanahay qorshaha iyo nidaamka dowladdu ay iyo komishinka xafiiska uu nagu soo dhaadhiciyey. Mahad aad weyn baan u hayaa. Marka koowaad iyo marka labaadba ciidankii igu garab shahiiday dacalada deegaanka meel dooniba ay Allah u naxariistaan leehay. Kuwii aniga ila midkaa dhaawacmay iyo kuwii noolba salaam baan u hayaa, aad baan u jecelahay. Meel kastoy joogaanba garabkiina ayaan mar horeba ahayn, iminkana waan nahay baan leehay. Waan ku faraxsanaa, waan ugu mahadnaqayaa sida ay yihiin. Iyaguna waxaan anagu helay bayna la helaa malabana la midkaa wayna sugayaan qadarkooda.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid oo farxad noo ah inuu komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalidu noo qabto, waxaan magaranaysaa ku shaqaysanana siiyo, oonu aad ugu faraxsannahay. Iyada isagana waan uga mahad celinayaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay aad baanan u faraxsannahay. Saaxiibadayna maxaan ku dhahdaay, waxaa farxad u ah inna lagu wareejiyo inta shaqada ku jirtayna shaqada way sii laba jibbaari oo magaranaysaa. Waxaa farxad u ah dee in maanta saaxiibadoodii soo kala dhantaalmay lagu wareejiyo bajaajo ay ku shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay dowladdu u mahadsan tahay. Meeshaan rabnayna dee magaranaysaa waanu ka gaadhnay cadowgii, haddana waanu ka gaadhaynaa. Waxaan ciidanka ku dhiirigelinayaa, anigu waxaan ahaa dee magaranaysaa ciidankii dagaalka la galay. Maadaama la galay, intii dhimatayna dee way dhimatay oo Allah u naxariisto, intii noolayda naafowday ee shaqadii qaban kari weydayna maanta waatana waad aragtaan waxay ku shaqaystaan baa lagu wareejiyey oo magaranaysaay inay shaqaystaan oo ay horumar gaadhaan baa loogu talagalay. Shaqaduna waan la go'nahay, maaha besaata, shaqooyin fara badan baanu qaban karnaa haddadana laftigeeda. Magaranaysaa meeshaan joogno wixii dhaqdhaqaaqa ka jira waan ciidanka waanu u sheegi karnaa annagoon magaranaysaay Aan wixii cadow ku ah deegaanka.
Madaxa waaxda caafimaadka komishinka booliiska ee deegaanka, Gaashaanla Sare Nimcaan Cabdi, ayaa ka warbixinaya daryeelka ay siinayeen askartan.
Maanta waxaan qaybinay bajaajyo 12 oon ugu talagalnay ciidankii soo halgamay ee ururka Al-Shabaab ama argagixisada Al-Shabaab ee deegaankeena isku dayday cashirka u dhigay, kuwaasoo mataqaanaa muddo badan waaxda caafimaadka ay soo xanaaneynaysay. Yaan bajaajadan mataqaanaa siinay si ay iyagu wax soo saar ugu samaystaan, maadaama la dhehi doono si aan hadhow loo dhihin ciidanka meel cidlaa lagaga tegay iyo mataqaanaa warxumashtashilkuna meel loo gelin. Kuwa kalena saa mataqaanaa usii xanaaneyno yaan mataqaanaa 12 kan u siisanay. Kuwana waxay ahaayeen waaxda caafimaadka kuwii xanaaneynaysay 12-ka qof ugu horreeya kasoo xulanay weeyaan. Kuwa dambe bisha dambe maadaama iyagana aan siin doona 12 kale, 12-kii ugu horreeyay hadda kuwan aan siinay. Taasi waa saas. Ta kaleeto waxaan mataqaanaa rabaa mataqaanaa meeshan fariinan ka diro nabadgelyada deegaanka Soomaalida ee raggaasi u dhaawacmay u jajabay. Maanta waxaan u malay cidna inaan gorgortan ka samaynin. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, mataqaanaa reero dhaleen, dad dhaleen, dad iska farfadhiya oo meelaha taagtaagan mataqaanaa inaan kala gorgortano nabadgelyada wax suurtoobaysa maahan leh. Raggaasaa usoo dhintay, usoo dhaawacmay, qaar ciidda hoosteeda u mareen, ciyaaloodii ka dhintay, ka tegey. Annaguna aan u taaganay hadda. Haddaba dadka qaar waxaan farriin qabtaan ugu daraya dadka meelaha ka tagtaagan ee mataqaanaa waxyaabaha aan loo baahnayn ku dhaqmaya, ama caasimadda ha ahaato ama gobollada ha ahaatee, inaanan nabadgelyada deegaanka cidna aanan gorgortan kala gelin baan mataqaanaa ayaan farriin uga daraya. Qofkii isku daya inuu carqaladeena, dee sidii kuwii kale shalay cashar kugu dhigeen ma kuwana cashar ugu dhigi doonaa baan leeyahay. Ciidanka si fiican baan u daryeelnaa, si fiican baan u ilaalinaa. Kii xanuunsada isagoo oyna keligood ahayn mataqaanaa askariga soo dhaawacma ama askariga xanuunsada isagoo oyna keligii ahayn, ciyaalkiisaanu xanaanaynaa, waalidkood baan xanaanaynaa, qaabkii loo baahnaa baanu haynaa ilaa heer dalka dibaddiisa. Maantada aan taaganahay dalka dibaddiisa labaan u diray, laba qof baan u diray dalka dibaddiisa, Thailand baan u diray. Kuwa kale mataqaanaa noo borogasano inaan Hindiya u diraa ay noo borosas garaysan tahay taaganta oo waalid iyo isku jira mataqaanaa ciidan soo dhaawacmay labadaba. Askarigu markuu dhaawacmo dalka gudihiisa waxba kagama qaban kara dilo, dalka dibadiisa u dirsanaa oo waanu sii qaadnaa. Halka meeshaan taagannahay waa meesha caafimaadka kubish ku dhex taalay. Dee waad aragtaa nin kelita macallin aan malinaya ciyaalka iyo carruurta iyo hooyooyinka lagu xanaanaynayo waa ciidanku dadka dhaleen iyo ciidanka carruurtiisii ka ku jira gidhaash ee furinta hore jooga ilmihiisa halkaan ka xanaanayna, meel cidlaa kuma daynayno. Dawada annaa u iibina, baaritaanada annaa u samayna, sharciga wixii noola lahaa o dhan baan u buuxinaa ilaa heer dalka dibadiisa. Berri waan xanaanayn doonaa, maantana waan xanaanayna. Mar kasta waxaan u taaganahay annaga weliba hosbitaalka annaga uu qabya naga hosbitaalka aan weli naloo dhamaystirin oo uu socdo hosbitaalka, annagoo hosbitaallada deegaanka la kaashanayna. Halkan aan aad uga mahad celinay weliba hosbitaallada Karamardha referral iyo mataqaanaa kuwa kale bahwadaagta aan nahayba, hay'adaha bahwadaagta nahayba, 100% waanu xanaanayna.
Taliyaha guud ee booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka Faafan ayaa magaalada Haarta Sheekha ee degmada Qabri Bayax ka dhagax dhigay deyr iyo ballaadhin lagu sameynayo saldhigga booliska Haarta Sheekha oo lagu dhisayo isku tashi maamulka iyo shacabka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdi Iid Maxamed.
Taliyaha booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, iyo guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, ayaa maanta magaalada Harta Sheekha ka dhagax dhigay dayr iyo ballaadhin lagu samaynayo saldhigga booliska Harta Sheekha oo lagu dhisayo isku tashiga maamulka iyo shacabka. Iyadoo laga duulayo taabagelinta barnaamijka isku xidhka booliska bulshada iyo maamulka, ayaa waxaa dhismahan la dhagax dhigay kala fulinaya ganacsatada magaalada Harta Sheekha oo dhisaysa dayrka rugta booliska oo dhammaystiran iyo maamulka degmada Qabri Bayax iyo komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo dhismayaasha guryaha rugta booliska ee Harta Sheekha ku kordhinaya lix qol oo cusub. Odayaasha iyo shirkadda dhisaysa dayrka saldhigga booliska Harta Sheekha ayaa ka hadlay ahmiyadda booliska iyo habka ay u fulinayaan dhismahan ay isu xilqaameen.
Xafladdan aynu isugu nimi waxa weeyaan dhagax dhigga maxayday deyrka booliska maxayday magaalada Harta Sheekha. Guud ahaan deyrkan waxa maxayday dhiskiisa gacanta maxayday ku haya ama maxayday ballan qaaday oo kharashkeeda bixiyey iskaashatada Biratabiradka. Waxaa kaloona mahad celinayaa maxayday mas-uuliyiinta ka soo qayb qaatay inay maxayday noo dhagax dhigaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan laamaha dowladda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyana aan ka qayb qaadanay maxayday saldhigga laga dhisayo komishinka maxayday Jigjiga, ka qayb qaadasho 1 milyana ayaan kaga qayb qaadanay. Waxaa weeyaan iskaashatadani waxay u taagan tahay ka qaybgalka maxayday horumarka waddanka iyo nabadgelyada. Wixii kale soo baxana insha Allah qaybaan ka qaadanayna. Aad baad umahadsantihi.
Qolada maxgaranaysaa birtaabiradka oo iyagu gacan libaax ka geystay, degmaduna way ballaadhinaysaa. Marka waxa weeyaan komishineer, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkaddaas samaysay iyo degmadaba, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Adigana aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aad timaado, in ciidanka aad noo tayayso oo baabuur nala siiyo ilaa ka shaqaynaya eeriyadaasoo dhan, ilaa Kidiyeley, baasha maxaa la dhahaa, Madheedhley. Wadda fara badan oo ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran ayuu ku fadhiyaa. Intaasi waxay u baahan tahay nabadgelyada in laga shaqeeyo.
Xeradan iskayaanu marka hore u dhisannay, u ballaadhinay, qoryaanu ka dhisnay, maadaama mujtamac badan degan yahay, kulma meel loo qayladoonka tegi karayn. Booliskuna waxay magaalada ku degan tahay dii meeshu boolis bilaa boolis noqoto, dadka ku nool waa 50,000 oo qof. Marka anaguna cidnaba la socodsiin, dhul ballaaran baanu u qabanay. Dhulkaa ballaaran wadanka imika jikad baanu ku dhisnay. Sidaa uu yahay inaad noola socotaan. Waxaan taakiidinayaa shaqada ay hayaan iyo gaari la'aantu isma qusayso. Haddii lanoo heli karay gaariga in aad iyo aad waxaan intan ku taakiidinayaa.
Guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Injineer Deex Cali Nageeye, oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa faahfaahiyey doorka ay ka geysanayaan ballaadhinta saldhigga booliska Harta Sheekha.
Kule isku xidhka booliska iyo bulshadu, xiriirkoodu markuu wanaagsanaado, natiijada noocan oo kale dhalaan. Runtii marka laga wada shaqeeyo xiriirka marka si guudba ka dhexeeya hay'adaha amniga iyo shacabka iyo ganacsatadaba, arrimaha noocan oo kale ah waxay noqonaysaa natiijooyinka kasoo baxa runtii. Marka taasina waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan booliska wanaagiisa iyo wada shaqayntiisa iyo qorshe ku shaqaysiinta. Marka la arkay mataqaana shacabkuna inay dhahaan waxa weeyaan waxaan idinka taageeraynaa waxa weeyaan booliska, iyadoo hadda ka hor aad weydeen 5 sano ka hor runtii waxa weyn muxuu ahaa in xarumaha amniga oo dhan laga carari jiray, laakiin iminka xaruntii amniga booliska intay shacabku isku tashadaan inay dhahaan annagaa diirka qaadanayna. Arrintaa markay noola yimaadeen runtii annaguna aad baan ugu faraxnay. Annaguna markaa waxaan samaynay degmo ahaan inaan waxa weeyaan muxuu ahaa afar qol aan ku darro oon miisaaniyadda sanadkan ugu darro oon qabanno. Markii wanaagga aan aragnay runtii waxa weeyaan muxuu ahaa taasaan samaynay oo ballaadhina si guud. Taasina dhiirigelintoodu markay ku timid bay annagana runtii shacabku markay diirka qaateen bay naga timid annagana taasi.
Ugu dambayntiina taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha gobolka Faafan ayaa dhagaxdhigga kadib u mahadceliyey maamulka degmada Qabri Bayax, ganacsatada iyo shacabka magaalada Harta Sheekha. Taliyaha booliska oo kormeeray rugta booliska ee Harta Sheekha ayaa ballan qaaday in ay ballaadhinta rugtan doorkooda ka qaadanayaan.
Mashruuca maanta halkan magaalada Harta Sheekha aan ka dhagax dhigayno waa laba mashruuc oo isa saaran. Waxaa horreeyey labada mashruuc ee isa saaran, waxaa horreeyey ka shacabka shirkadda biratabiradka ama biraha duuga ka shaqaysata goobta booliska beelahda ka tirtay. Intay arkeen bay isku tashadeen, waxay qorsheeyeen in ma garanaysaay deyr ay u sameeyaan. Kadib degmada Qarbeexna afar guri oo ballaadhin ayay ku daraysaa iyaduna. Degmadana aad baan ugu mahad celinaynaa, bulshada magaalada Harta Sheekha ee isku tashatayna aad baan ma garanaysaa ugu mahad celinaynaa. Waana arrin ku dayasho mudan 100%. Waa markii ugu horreysay isku day noocan oo kale ah aan ama mediaba ha noqoto ama life aan u arko weeyaan. Marka arrin bogaadin mudan weeyaan oo in lagu daydo ma garanaysaay aad ma garanaysaay u mudan weeyaan. Aad iyo aad baan bulshada ma garanaysaay ugu mahad celinayaa. Tan codsiga gaariga waan idin siin hadduu Ilaahay yidhahdo, waan soo diri. Kormeer yar oo aan ku samaynay taliska booliska, kormeer yar oo aan ku samaynay markaan dhendheynay kadib waxaan aragnay baahi fara badan oo xagga guryaha inay jiraan. Marka annaguna ka commission ahaan waxaan go'aansanay inaan laba qol oo waaweyn aan ku darro.
Shacabka magaalada Harta Sheekha oo mar walba tusaale u ah shacabka deegaanka, hadday noqoto ka qaybgalka dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada iyo si guudba dad maaragtay waxa weeyaan baraarugsan. Dhammaan shacabka degmooyinka kale iyagana waxaan ku baraarujinayaa inay sidan oo kale sameeyaan oo booliska ay garab istaagaan, horumarka qaybihiisa kala duwanna ay ka qayb qaataan. Degmadana waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo shacabkooda macnaha say isugu xidhan yihiin inay ku abaabulaan inay xarumahan booliska iyo dhammaanba horumarka qaybihiisa kala duwan inay shacabku ka qayb qaataan.
Kulankii toddobaadlaha ee adkeynta amniga caasimadda magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Nasar.
Shirka toddobaadlaha ee adkeynta amniga caasimadda ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryandodan. Shirkan oo shir guddoominayeen komishineer ku-xigeenka komishinka booliska deegaanka iyo madaxa ciidanka dembi kahortaga ee deegaanka Soomaalida, ayna kasoo qayb galeen taliyaasha booliska 20-ka xafadood ee magaalada, ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa amniga caasimadda loona dardargelin lahaa shaqooyinka ay ciidanku ka hayaan magaalada. Kulankan ayaa markuu soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada naga siinaya komishineerka komishinka booliska ee maamulka magaalada Jigjiga.
Waxaan ka soo baxnay shirka toddobaadlaha ee iskugu imaanayeen dhammaan hay-adaha amniga. Shirkaasoon kaga wada hadlaynay sidii amniga magaalada loo xoojin lahaa, afarta qadanaan sidii loo adkeyn lahaa amnigooda iyo amniga magaalada ee hadda ka jira nabadgelyada haysato sidii kor loogu sii qaadi lahaa. Waxaan isla qaadanay qorshayaasha in shaqada toddobaadkan la dardargeliyo. Shirkan waa shir toddobaadlaha, toddobaadkiiba hal mar aan galnaa oo maalinka Arbacada ah. Markaa shirkaasaan iskugu nimaadnay, waxyaalahan kaga wada hadalnayna waxaa ka mid ah amniga Jigjiga iyo caasimadda amnigeeda sida loo adkeyn lahaa. Si guud amniga caasimadda uu fiican yahay, wax dhiba kama jiro, aad buu u fiican yahay amnigu, sidii loo sii adkeyn lahaa. Kolley dee kiisas waxaa ka dhaca iska joogto oo kuwaana sidii hoos loogu dhimi lahaa baan ku wada hadalnay. Waxaan isla qaadanay magaalada amnigeedu inuu fiican yahay, in lasii laba jibaaro amniga caasimadda oo la adkeeyo amniga caasimadda, aada loo adkeeyo yaan isla qaadanay. Saraakiisha nin walba qadana la siiyey, nin walba meel uu ka howlgalayaa jirta, nidaam loo howlgalo oo caasimadda looga howlgalaa jira, ciidan ku filan baa jooga, gaadiid ku filan baa jooga. In caasimadda amnigeeda la sugo, amniga hadda haysato in lasii adkeeyo yaan ku wada hadalnay, macnaha aan isla qaadanay. Markaa si guud amnigu uu fiican yahay, booliska in lala shaqeeyo yaan bulshada ugu baaqayaa. Dadka inta xun ee waxyaalaha amni darrada ku howlan ee nidaamka amni darrada waxaa keenaya ku howlan, waxaan uga digaynaa in wax walba dembi keenayo dadku inuu ka fogaado. Qof walba bini-aadana waxaa dembi u keeni karaa inuu ka fogaado, inuu dembi samaynin. Barobagandada la iska daayo, hay-adaha amniga lala shaqeeyo. Amni deegaanka si guud amnigiisu aad buu u fiican yahay 100%. Waqtigan hadda uu ku jiro waqti uu ka amni fiican yahay ma jiro deegaankeenu. Marka ummadda waxaan u sheegaya in nabadgelyada la xajisto, nabadgelyada laga shaqeeyo, wax walba nabadgelyada ka horeysa. Nabadgelyaduna waxay noqonaysaa mid lagu wada hadli maaha, nabadgelyadu waa qasab weeyaan in laga wada shaqeeyo. Marka amniga waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba iyo marka saddexaadba amniga kartootan cidna kulama gelayno. Amniga laga shaqayn, ciddii sharci darro wadana sharcigaa la marina, sharcigaa qabanaya.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa waxaa la iskula qaatay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta booliskii bulshada, islamarkaana gacan bira loogu qaban lahaa cid kastoo amni darro ku wada caasimadda deegaanka Soomaalida.
Booliska maamulka magaalada Jigjiga ayaa qabtay maandooriya xashiishada oo lagu soo dhex qariyey jawaano dhuxul ah.
Gaarigan aad aragtaan, gaariga magaciisu waa Dameer Qadiye, taarikadiisuna waa 8231. 7 saac oo maalinimo ayaa waxaan ku qabanay 8 kiish oo xashiishad ah, waxaana lasoo dhexgeliyey oo lagu soo dhex raray dhuxush. Dhuxul baa lagu soo dhex qariyey oo lagu soo raray. Marka maamulka xaafadda afraad iyo annaga booliska oo iskaashanayna ayaa maanta qabanay. Marka waxa weeyaan xashiishada aan gaariga ku qabanayna waa 8 kiish oo xashiishada, waxaana lagu soo dhex qariyey dhuxusha. Marka gaariga darawalkii iyo waxa weeyaan ninka xashiishada lahaa ee waxay isaga kolley ninka ma hayno, waan ku raad joognaa, laakiin gaarigii iyo darawalkiiba waanu haynaa iyo hal shaksi oo kale oo waxa weeyaan xashiishada isna dadkii waxaa ku lug lahaa ka mid ah. Waxaa kaloo ayadana jirta oo aan farayaa gaadiidleyda, dadka gaadiidleyda aan halkan ka farayaa oon jaanis kaga faa'iidaysanayaa. Gaadiidka qof walba waxaan oga tegayaa, ama dhuxul ha noqoto ama raashin ha noqoto. Kolley dadku gaadiidleydii waa ganacsi, laakiin qof walba waa muhiim inuu ogaado waxa uu qaadayo ee gaadiidkiisa lagu rarayay. Waa inuu ogaado horta, uu iska jeekareeyo, iska baadho, kadibna waxa weeye wixii uu kala kulmo uu booliska la soo wadaago. Waxaa kaloo ayadana jirta oo bulshadaan uga mahadnaqayaa, bulshada aad iyo aad si fiican bay noola shaqaysaa. Waxa weeye xogahan iyo waxaan hadda waa daroogo, daroogaskan markaa dhalinyarada si aynan u isticmaalin, aynan u fasahaadin ayaan ooga hortegaynaa, aan kala halgamaynaa. Hadda ka horna waanu qabanay, laakiin xashiishad intan dhan oo deegaanka soo gashay oo mataqaanaa intan dhan ma aysan jirin. Tii koowaad bay ahayd, tanna say ahayd baanu ugu guulaysanay, waanu ku raad joognay.
Waxaa weeye inkastoo bulshadii nala soo wadaagaysana aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Kolley indhaha boolisku waa bulshada. Marka bulshada sida wanaagsan ee sharafta leh, qiimaha leh noola shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqada annaduna inay intan heerkay maanta tahay inta heer ka sii sarreysa insha Allahu tacaala in aan sii wada shaqaynana waan rajaynayaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii toddobaadlaha ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duunan sidaas iyo ammaano Alla.
Kulanti wacan wanaagsan idinlahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha isku xidhka booliska iyo bulshada, oo toddobaadkan aan ku eegi doono barnaamijka isku xidhka booliska iyo dhalinyarada, oo ay marti inoogu yihiin qaar ka mid ah dhalinyarada dhiigga maamulka magaalada Jigjiga, maamulka xaafadda 15aad iyo madaxa isku xidhka booliska iyo bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga. Inuu idinku soo dhaweynaya warbaahinta booliska. Waxaana jecelahay inaan marka hore aan siiyo madaxa isku xidhka booliska iyo bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga, Cabdulaahi Maxamed Diiriye. Cabdulaahi, soo dhawow.
Haddii aan ka warramo dhanka mataqaanaa ee dhalinyarada wada shaqaynteeda, dhalinyarada magaalada Jigjiga door weyn bay ka ciyaaraan xagga nabadgelyada, xagga isku xidhyada mataqaanaa ee booliska iyo bulshada. Hadda tusaale ahaan qabaleega 15aad dhalinyaradiisa tusaale ahaan waxyaaba ay qabteen baa jirta oo hadda ka hor mataqaanaa ay booliska la qabteen. Marka door weyn bay ka ciyaaraan isku xidhka maamulka iyo bulshada dhalinyarada liiga mataqaanaa maamulka magaalada. Tusaale ahaan hadda toddobaadkii lasoo dhaafay qadanaha koowaad oo ka kooban 8 qabale ayaan u qabanay dhalinyarada mataqaanaay, oon ugu qabanay mataqaanaay haabaano qaybta isboortiga. Marka waan ka qayb gelinay, wayna si fiicanna way uga qayb qaateen.
Waa tahay, taliyuhu aad buu mahadsan yahay sida sharaxaadda leh uu naga siiyey wada shaqaynta booliska iyo dhalinyarada, walow ay jiraan kulamo kala duwan ay la qaateen dhalinyarada, taasoo lagu wacyigelinayo barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada iyo ka shaqaynta arrimaha amniga, maadaama amnigu cid kastoo ku nool dalka iyo deegaanka ee uu dan u yahay. Waa tahay, waxaan rabaa inaan markan aan siiyo guddoomiyaha ururka liiga dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga, Naasir Axmed. Naasir, kusoo dhawow warbaahinta booliska. Dabcan barnaamijyada noocan oo kale ee warbaahinta booliska inta badan ee wado waa markii kugu horeysay aad kasoo qayb gasho. Barnaamijkan waxaan ku falaaqeynaynaa isku xidhka booliska iyo dhalinyarada.
Bismillaah, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Fursad weyn bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladan ama madashan isku xidhka booliska iyo bulshada. Booliska iyo dhalinyarada oo is wada shaqeynaya waxay farxad weyn bay u tahay bulshada. Wax weyna way yacni wada qaban karaan hadday iskaashadaan labadooda, waana xoogga lagu faano dhalinyaradu. Ciidankuna waa xooggeenii amnigeena sugaya. Marka labadooda hadday iskaashadaan wax wanaagsan baa yani meeshaa kasoo bixi, nabadgelyana fiicanna waa la wada heli. Hadda ka hor wada shaqeyn buuxda maanaan lahayn, laakiin si xisbi ahaan ama xisbiga ahaan baan ula shaqeynaynay, laakiin isdhexgal weyn oo dhalinyarada iyo booliska mayna lahayn. Hadda insha Allah bilow bay noo mareysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan intaas kasii kordhino. Waa fursad weyn oo yani booliska iyo dhalinyarada in la isku xidhayo bulshada. Fursadaasna waxaan u arkaa inay laga maarmaan tahay in mar kastaba laga faa'iideysto. Waxayna ku tahay, maxaan dhahay, dhalinyaradii iyo booliska haddii la isku xidho iskaashi weyn baa imanaya. Dhalinyaradii saska ka qabtay ciidanka inay u yimaadaan oo wada shaqeeyaan oo la isku xidhay noqonaysaa in howlaan kale dhalinyaradan magacaanta badan loo sameeyey, maxaan dhahay, khalkhalka ama nabadgelya darada ka waxeeda ee isbahaysanaya, sidii dhalinyaradaas xitaa loogu soo xidi lahaa ee booliskooga wacyigelin badanna looga siin lahaa ayay noqonaysaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha liiga dhalinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga, islamarkaana nagala qayb qaadanayay barnaamijkan isku xidhka booliska iyo dhalinyarada iyo wada shaqeynta shacabka iyo booliska. Iminkay haatan waxaan jeclaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Khadar Yuusuf Khadar, oo kugu soo dhaweynaya warbaahinta booliska. Barnaamijkan waa barnaamijka isku xidhka booliska iyo dhalinyarada. Markii kugu horeeyey maaha, marar badan baad ka qayb qaadatay, walow ay jiraan dhalinyarada kulamo kala duwan aad u qabatay oo wacyigelin, hadday tahay amniga, hadday tahay dhinaca ciyaaraha isboortiga, anigu waxay tahay goobjoog aan ka ahaa. Dabcanna barnaamijkan waa isku xidhka booliska iyo dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Cabdinaasir Saraar iyo kameramaankaba waan salaamayaa. Barnaamijkani waa barnaamijka isku xidhka bulshada iyo booliska ama isku xidhka dhalinyarada iyo booliska abandhehe.
Waxaa weeye horta isku xidhka dhalinyarada iyo boolisku waa fursad weeyi. Haddaynan booliska iyo dhalinyarada aynan wada shaqaynin, haddee waxa weeyaan amni lama helayo, sababtoo ah dhalinyaradu waa indhaha booliska wey, waana dhagaha booliska wey. Markaas waxaa jirta kolley marar badan shiraro aanu qabannay, tababaro aanu qabannay, wacyigelinno badan oonu qabannay ayaa jirta. Walow ilaa hadda ay jiraan dhalinyaro iska dee yar dhib badan oo adugu ma garanaysaayay dhibaatooyin sameeya, ilaa haddana waan la halgannaa, waanan wacyigelinaa dhalinyarada, wax walbana waanu sheegnaa. Maanta inkastuu nala fadhiyo guddoomiyihii dhalinyarada, waxa weeye in isbeddel ay keenaan baan ka rajaynaynaa dhalinyarada. Dhalinyarada dhibaatooyinka waxa u keenaya waxa weeyaan maandooriyaha ay isticmaalayaan. Dhalinyarada isticmaalaya ayaa maskaxda ka bedelaya, dhibaatuu keenaya. Marka waxyaabaha dhibaatada u keenaya inaan ka wacyigelino oon kala halganno ayaan rajaynaynaa. Marka waxa weeyaan horta mustaqbalku, dhalinyaradu mustaqbal bay leeyihiin, waa jiilka lagu hiigsanayo inay horumar sameeyaan loo baahnaa. Ma garanaysaay dee dalkan tarakabi lahaa ee la wareegi lahaa wey. Korneelkan maanta na hor fadhiya dee dhalinyar asaliyan markiisii hore dhalinyarnimo kasoo bilaabay dee ciidannimo. Maantana kan ninkan dhalinyarada inuu korneel noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu xil qabto, dhalinyaradii laga rabay wey. Marka waxa weeye dhalinyaradu si gaara inay weliba iyo si kala si dadbanba inay ula shaqeeyaan ciidanka, sababtoo ah markaad dalalka jaarkeena adeegto, dirdhabadan Etoobiya ka mid ay noo dhow haddaad aragto, dhalinyaradu si u shaqayso wada yaabsa, waxay kula shaqaysaa volunteer. Dhalinyaradu macnaha dhalinyaradu iyadaa ilaashan karta amniga, waayo boolis meel kasta ma dhigi karno, boolis meel kasta ma istaagi karo, laakiin dhalinyaro meel kastay taagan tahay. Dhibaatada ay meesha ka arkayso inay markaaba report siiso ciidamada ugu dhow, ay siiso dhibaatada ka jirta. Marka inay dhalinyaradu nala shaqayso, ay la shaqayso amniga, gaar ahaan booliska. Waxa weeyaan dhalinyaradu iyagaa boolisa, booliskuna waa dhalinyar. Marka waxaan saa u leeyahay sababtoo ah dalkan innagaa iskale, amnigiisa iyo ilaashisiisaba annagayna faran tahay inaynu ilaashanno haddaynu dhalinyarta deegaanka nahay ayaan odhan lahaa. Marka waxa weeyaan wixii caqabadee jira inay dhalinyaradu naga garab istaagtaan jeclaan lahayn.
Bismillah, magacayga waa Naja Cabdi Maxamed. Waxaa barnaamijka liiga dhalinyarada isku xidhka booliska iyo bulshada. Waxaan jecelnahay inaan la shaqeyno booliska iyo dhalinyarada, oon maalmahanba ku daba jirnay inaan la shaqeyno booliska, ciidanka, dhalinyaradan aan ka dabar jirno la leeyahay Jena Group iyo oon maalmahanba wadnay hadalkaas. Insha Allah intaasaan ka dabar jarayno. Horta wax wacyigelina maanaan sameyn, laakiin waxaan rabnaa, dhibaato badan way ka jirtaa xaafadaha. Way cid aan la soo xidhiidhna ma jirto. Iminka keelaagan deganay anigu, way jiraan gabdho badan oo laga qaato taleefanada oo weliba xaafadaha ayaga ah, inamadiina aan garanayno oy ree keelaa yihiin. Inkastoo qaadanay ree keelaa oy meelaha kale nooga imanayaan oo inama cusub yihiin, intay gabadhihii u yimaadaan iyagoo wadada maray taleefanada ay ka qaataan. Waa booliska la soo xidhiidhno oo ribooti aan gudbino. Inkastoo haddii la yidhaahdo booliska meel kastaan fadhiisiinaynaa ayna waxban qaban karin oy dhalinyaradu qaban karto. Waxa badanka wax qabto waa dhalinyaro un. Marka waxaan jecel lahay inaa dhalinyarada loo sameeyo aidiyo oo meelaha inta booliska inkastoona fadhiisin karin, soomasha meeshii u dhow, xaafad walba soomba u dhow, inaa dhalinyaro la geeyo oy dhalinyaradu report badanka iyagaa jooga xaafadaha ay la soo socodsiiyaan wax walba.
Wadamadan hormaray waxay ku hormareen waa shacab weeyaan, boolis amniga ma sugo. Wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka hormaray waxay inta badan amniga sugo waa shacab, boolis ma sugo. Booliska inta badan marka meel wax ka dhacan baa loo yeeraa. Qorshayaasha noocan oo kale hadda aan kaala hadlayo, ka xafiis ahaan iyo ka maamul ahaan isku xidhka booliska iyo bulshada maamulka magaalada Jijiga, qorshaha ma idinku jirtaa inaad arrimaha noocaas oo kaleeta aad samaysaan, dhallinyaradan garab taagnaataan, kana wacyigelisaan wax allaala wixii dhibaato ku keeni kara horumarka iyo nabadgelyada ka jira dalka iyo deegaanka ka boolis ahaan?
Annaga waxaa noo qorshaysan oon hadda qorshaysanay 29-ka qabale ee ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga, 20 waa gudaha, 9-na waa dibadda. 20-ka gudaha ah bishii 12 jeer inaan shirar ka qabanno, shirarkaasoo isugu jira dhallinyarada, hooyooyinka, culimaa udiinka, isku xidhka booliska iyo bulshada, la talinta madaxa bannaan, Iyo guddiyada nabadgelyada, bishii qabale kasta 12 in laga qabto shir oo mataqaanaa lagu wacyigelinhayo sidii mataqaanaa si wada jira booliska iyo bulshadu ay u wada shaqayn lahaayeen. Taas waxa weeye qorshaha waan kusoo daraynaa. Hadda qorshe cusub baan samaynaynaa, laakiin hadda tusaale ahaan qadanaha koowaad oo kaleeto waan maray, qadanaha labaad baan hadda maraynaa, qadanaha saddexaad baan ku xujisinaynaa. Waxa weeye maadaama magaalada afar qadana ay tahay, bishii shan jeer inaan isu keenno magaalada oo shantaa jeer wacyigelin mataqaanaa shacabka lagu sameeyo, kadib sagaalka qabale ee dibadda inaan u gudubno. Marka waan rajaynaynaa inaan mataqaanaa bulshadii iyo boolisku inay si fiican isu dhexgalaan, si fiican u wada shaqeeyaan, shirarkaa hadda aan wadno inay hirgalaan baan jecelahay.
Anaga ka dhalinyaro ahaan doorkeeduba waxaa weeyaan dhalinyaradaasaan u jihayn lahayn dhanka horumarka iyo dhanka nabadgelyadaba. Marka ciidankuna kolley iyaguna waa howlahaas unbay iyaguna qayb naga yihiin. Marka in dhalinyarada amni darrada sameynaysa wacyigelin badan la siiyo, dhalinyaradaas la jiheeyo dhanka waxbarashada, dhanka maxaan dhahay ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada, in sidoo kale maxaan dhahay dhalinyaradaas iyo booliska la isku wada shaqeeyaan. Waa qorshaha iyaga koowaad in dhalinyarada kolley annagu ka liig ahaan, ka liig maamul magaalo ahaan, waxaa waajib naga saaran yahay dhalinyaradaas sidii aan doorkooga u qaadan lahayn ama aan yacni u hagaajin lahayn. Marka kaalintaas insha Allah annagii booliska iska kaashanayna waxaan rajeynaynaa inaan dhalinyaro badan, dhalinyaro dambe oo kooxaysi inaanan insha Allah laga dhex arkin. Kolley dhalinyaradu waa iswada taqaanaa, ka xun iyo ka fiican waa la kala yaqaanaa. Ka xunna waa walaalkeena, waan wacyigelinaynaayo, waan yacni wacyigelin baan u sameynaynaa. Ka fiican ee sii fiican insha Allah dadaalkiisa inuu halkaa kasii wadaan rajeynaynaa.
Kolley isbeddelka guud ee ciidamada lagu sameeyey horta waan soo dhaweynaynaa marka koowaad. Waxaanan diyaar u nahay har iyo habeenba inaan garab istaagno ciidamada lana shaqayno. Isbeddelka dowladdu ay wadana aan garab istaagno, wixii turxaan iyo dhibaato ka jirana inaan la saxno ayaan jecelnahay, amnigana la ilaalino. Ciidanku waa ciidankeennii, waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan amniga iyo si guudba wayna wada faran tahay. Qabalee keliya ma farno, dhalinyarada deegaanka keliya ma farno, dhammaan bulshaweynta deegaanka maamulka magaalada Jigjiga way faran tahay. Haddii dhib la sameeyo, balaayo intay kaa maqan tahay khayrkaaba ku maqan tahay baa layidhi. Intayn balaayaduna soo gelinay inuu ka hortagno oo aynu amnigeena ilaashanno ayaan ku baraarujin lahaa kuley dhalinyarada deegaanka.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xaafadda 15aad oo sharaxaad naga siinayay wada shaqeynta booliska iyo dhalinyarada, isbeddelka guud ee lagu sameeyey booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kaalinta ay dhalinyarada ka ciyaari doonaan sugidda amniga iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida.
Fariin baan ku darayaa aan u dirayo dhallinyarada magaalada Jigjiga, aan u dirayo: boolisku waxa weeye keligii wax ma qaban karo. Boolisku indhihiisu waa dhallinyarada iyo shacabka. Adduun weynaha hadda waxa weeye waxa lagu horumaray waa shacabun, waayo shacabka unbaa wax kasta qabta. Nooc wadaninimoa loo shaqeeyaa, dadku wadaniyad ba ku shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, rag iyo dumar, qof walba meeshuu joogo ha ka hortago wixii dembiga dhacaya, hadday mataqaanaa tuug noqoto, hadday mataqaanaa dad dhaqan xun noqoto. Waxaan leeyahay dhallinyarada magaalada Jigjiga inay ka shaqeeyaan amniga magaalada Jigjiga, maadaama oo aan wada leenahay magaalada oo mataqaanaa bulshadiina dee dhallinyaro ay tahay oo bulshadii dhalinyaro ay u badan tahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay amniga aan ka wada shaqayno.
Bismillah, Cabdinaasir, wada mahadsan tahay. Waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga. Dhammaanteen nabaddu danbay noo tahay. Qof kastoo dhallinyaraa mustaqbal buu leeyahay. Marka mustaqbalkeena saan uga faa'iidaysana inaan nabad helno weyaan. Marka qof kaste oo dhallinyaraa waxaan leeyahay nabadda inaan ka wada shaqeyno. Nabaddu adigay kuu tahay, maxaan dhahay, wanaag. Haddaadan nabad helin maanta magaalada kuma dhex noolaateen, fursad waxaad ku barata maadan hesheen, fursadaad ku shaqaysa maad hesheen. Haddii adigaad ka maarantay taasna, dhalinyaradii kaa yarayd, walaalaha, hooyooyinka, dadka xitaa laftooda, haddii adigu aad isleedahay dankumaha inaad dadka eegto ayaa ku muhiima. Laakiin qof kasta kama maarmo nabadda. Marka qof kasta oo dhalinyaro waxaan leeyahay nabad aan ka wada shaqeyno.
Nabaddu innagay dan inoo tahay, magaaladeennana iyadoo nabada nabadeeda aan sii siyaadino. Kaalintii dhalinyarada oo la tabayaa. Marka booliska iyo dhalinyaradana malaha waxoogaa yara madmadowga la geliyey. Marka waxaan leeyahay insha Allah madmadowga laga saaro, dhalinyaradii iyo bulshadana iyo maxaan dhahaa booliskana ha isku xidhmaan, ha wada shaqeeyaan. Waxaa madowga ku dhex jira iyagaa ka bixi. Haddii qeyb ciidanka ka mida oo ay yacni dhalinyarada iyo booliska kala fogeynaya jiraan, kuwa laftooda in wacyigelin loo sameeyo si ay wada shaqeyn lahaayeen loo sheego. Dhalinyaradana iyagana la dhaho dhalinyaradan ciidanka waa dhalinyaradan iyaguna. Marka dhalinyar baan wada nahay, waan isku baahannahay, aan wada shaqeyno, aan iska kaashano wanaaga iyo nabadgelyada ayaan leeyahay dhalinyarada. Insha Allah waan rajeyneynaa ciidanka, waana soo dhaweyneynaa. Kolley in ciidankeena laisugu keeno meel waxay noo tahay fursad bay noo tahay, sababta ciidan dhowr maamul kala leh, dhalinyaradu xitaa way ku dhex kala wareerayeen. Adoo ciidankana aad wada shaqeynaysaan ama ciidankana isfahanteen, in ciidankaa kaloo amar lasoo siiyey ay dhib kale yani dhalinyaradii saa ku gaadhsiiyaan baa laga yaabaa. Marka maadaama hal iminka meel laga wada maamulayo, waxaan rajeynayaa insha Allah in sida ugu fudud ay isku fahmi doonaan bulshada iyo dhalinyaradu ayaan isleeyahay. Wacyigelintana lasii badiyo oo dhalinyarada la gaadhsiiyo. Inta badan hadda xaafadaha marka loo qabanayo shirarka booliska iyo bulshada, dhalinyaradu kuma badno ama kasoo qaybgalkooda kuma badno, iyagoo ama ka cararaya in booliskaas dhibaato hore u sameeyeen looga jaro oo la yidhahdo loo soo xirxidho, la yidhahdo China groupkii waa kuwan, ama iyagoona yacni islahayn dee wax fursada iyo maxaan dhahay ciidankan waa dad inii dhow uga cararaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kulamada dambe la qaban doono in dhalinyaradu kasoo qaybgeli doonaan, kaalin weynna ka qaadan doonaan. Annaga kali dhalinyaro ahaana qorshe waxaan wadnay dhalinyarada 20-ka qabale ee magaalada ee gudaha aan ka wadnay, maalinba qabale aan u sameynay, iyo anagoo dhalinyaradii, maamulkii xaafadda iyo booliska isku xidhan, lagana wada shaqeynayo xaafaddii nabadgelyadeedii laga wada shaqeynayo. Qorshaha iyo qorshaha booliska isagana u yaalay ah isku xidhka booliska iyo bulshada, labadaa intaas ku lifaaqnay. Insha Allah waxaan rajeynaa in guul weyn oo bulshadeena dan u ah, dhalinyaradeena iyo ciidankeenaba dan u ah inay kasoo bixi doonto insha Allah.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha liiga dhalinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Naasir Axmed. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Khadar Yuusuf. Gabagabadii ayaan maraynaa barnaamijka. Guddoomiye, dhalinyaradeena maxaa xal u ah? Sidee xal waarta loogu gaari karaa dhibaatooyinka marar qaarkood dhallinyaradeena ay wajahaan? Cid kastoo ku nool deegaankeena, ama dhalinyaro ha noqdo, cid kale ha noqoto, cid ku kaliftay inuu waxyaabo xun sameeyo ma jirto. Sabab waxyaaban baa keena. Waxyaabahaas keenaya si aan meesha looga saaro oo boolis iyo shacab iyo maamul ay uga qayb qaataan waxyaabaha meesha looga saaro, dhallinyaradeena deegaanka see looga samatay xun karaa dhibaatooyinkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalku wuxuu noqon karaa, horta dhalinyaradu waxay tabaysa in la weydiiyo shirarka marka lala galayo booliska maxay ka aaminsan yihiin bal dhalinyaradu marka koobaad, maxayse uga ordaan markay arkaan ciidanka? Mayna inamadoodii ahayn, may ciidankoodii ahayn? Waxaa la yidhi waraabiya dhallaan war xun baa dhexdooda yaalla. Booliska iyo ma garanaysayay dhalinyaradana war xun baa dhexdooda yaalla. Warkaa xun seen uga saari lahayn waa qodob. Dhalinyaradu markaan shirarka u qabanno amba ma garanaysayay fagaare aan iskugu nimaadno, waxyaabaha ay tabayso waxaa kow ka ah meelo ay isboort ku ciyaaraan horta ma haystaan, waa qodob. Meelo iskuullaa jira, iskuulladiina waa laga celiyaa. Garoonnadaha iskuullada ku yaalla waa laga celinayaa, meelay ku madadaaloodaan ay ku ciyaaraan ma haystaan. Sababaha marka ku kalifaya inay meelaha ma garanaysaay dee ay dadka dhacaan ama eryadaan waxyaabahaasaa ka mid a. Marka dhalinyarada inaynu u samayno meelo lagu ciyaaro, haddii aynaan garoonno hadda laga gaadhsiin karin, iskuul kasta garoon baa ku yaala, in garoonnada loo fasaxo. Kuliyado kastana garoon baa ku taala. Dhalinyaradu in la maaweeliyo horta dhalinyaradu waxa weeye haddaad maaweelin weydo aday ku maaweelinayaan. Marka ujeeddadu waxa weeyaan dhalinyarada inaan maaweelino, inaynu mustaqbalkooda laga fikiro, inaanu meelo ma garanaysaay meelaha garoonnada loo fasaxo.
Markaa dhalinyaradu inaan madaxa u salaaxna ayay u baahan yihiin, sababtoo ah ciidanku horta ciidanku waxa loo baahan yahay markuu dhibdhaco unbay bulshada weyntu u baahan tahay, laakiin markay ay nabadda tahay cidima tabto ciidanka. Marka ciidanka waxaan leenahay, hadday nabad tahay iyo hadday dhibaata jirtaba waa loo baahan yahay. Dhalinyarada deegaankana waxaan ku baraarujinaynaa inay garab istaagaan lana shaqeeyaan ciidanka, ay garab taagnaadaan baan leeyahay. Waxa weeyaan waxyaabaha aad tabaysaana insha Allah in la saxo oo dhalinyarada fikirkooda la dhegeysto yaan usoo jeedin lahaa. Ciidanka laftoodan usoo jeedin lahaa inay mararka shirarka waxyaabaha ay dhalinyaradu soo jeedinayso in la dhegeysto, tabashadooda lagana jawaabo yaan odhan lahaa. Marka dhalinyarada waxaa ku kalifaya inay maandooriyaha isticmaalaan waxaa ka mida meelo ay ma garanaysaaye dee iminka koley inkastoo maalmo dhaweyto lalaa komishinku meel baa la samaynayaayoo dhalinyarada manaafashayo madadaalo. Marka tii weli waan filaynaa, waan sugaynaa in loo sameeyo dhalinyarada meelo lagu caweysimo, meelo ma garanaysayay. Deegaankeenu aad buu ballaaran yahay, dhulal badanna waan haysanaa, meelo badan oo dhalinyarada dee ay ku maaruroobaan in loo sameeyo way fiican tahay. Kolley dhalinyarteennu waa dhalinyar fiican weeyaan. Dhalinyarta deegaankeennu markii aan wacyigelin siino, wax u sheegno, way qaataan talada, laakiin ayaguna dhibaatooyinka ay soo jeedinayaan inaan inagu ka jawaabnaan u baahannahay. Haddaynaan innaga ka dowlad ahaan ka jawaabin, hadday dhalinyaradiina weli waxay kusii soconaysaa uun qaabkii iyo dhibaatadii iyo nidaamkii bay kusii soconaysaa. Marka mustaqbalka dhalinyarada inagoo ka fikirayna inaynu ka jawaabno, ilaalino, horeyna ay u socdaan baan leeyahay dhalinyarada. Dardaarankaasaan siin lahaa. Arrimahan shaqaaqada iyo dhibaatooyinka dhalinyarada sameynaya, horta dadku isku wada fikir maaha. Dhalinyaradu markaad aragto dee ninba fikir gaara ayuu leeyahay. Ku dowladnimada taageersan wuu jiraa, ku dee macaarada wuu jiraa. Nin walba fikirkiisa in loogu daayo oo ma garanaysaa, laakiin innagu wacyigelin aan samayno un baan u baahannahay, waayo fikrada bulshada oo dhan ma wada qaabili karno, sababtoo ah nin walba fikir gaar uu wataa. Nin walba fikirkiisa uu wato in inta loogu daayo uun aynu inagu wacyigelinta aan siino. Magaalada in la wada leeyahay, magaaladan inay noqoto magaalo nabadgelyo, magaaladan inay noqoto magaalad caasimad ah oo la tartanta deegaanada kale inay noqoto, waxaa ka dhigi kara waa dhalinyarada weeyaan. Dhalinyarada oo fahanta unbaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeyaan in gacmaha la isqabsado. Boolis hadday tahay, bulsho hadday tahay, dhalinyar hadday tahay, gacmaha inaynu isqabsanno oon hore u soconnaan u baahannahay, inaan dib u noqonno uma baahnin. Marka dhalinyarada waxaan ku baraarujin lahaa in gacmaha aynu isqabsanno oon hore u soconno waxay ku xidhan tahay idinkoo amniga nagala shaqeeya, booliskana garab istaaga, isku xidhka bulshada iyo booliska barnaamijyadana adkeeya. Nidaamka isku xidhka bulshada iyo booliska ayay dalalku ku hormareene inaynu adkayno ayaan u baahannahay. Fadlan muwaadin, waxa weeyaan inaad nala adkayso isku xidhka bulshada iyo booliska ayaan kugu baraarujinaynaa. Nala qaado fikirkaas, waa fikir wanaagsan. Aad baad umahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii toddobaadlaha ee isku xidhka booliska iyo dhalinyarada oo dabcan ay igala qayb qaadanayeen madaxa isku xidhka booliska iyo bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Diiriye, iyo guddoomiyaha liiga dhalinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Naasir Axmed, iyo Najax Axmed oo ka mid ah dhalinyarada liiga maamulka magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale guddoomiyaha xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Khadar Yuusuf. Barnaamijkan oo idila socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Sareer Guhaad, waa filim qaade Farxaan Cabdi Kariim, waa farsamadii Mukhtaar Cabdi Yuusuf. Tan iyo kulantada intaynu barnaamijkan mid lamid hawada dib ugu kulmi doono, waxaan hawadeeda ku dhaafeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mataanaha nabadgelyada baraha kiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida. Mataanaha nabadgelyada baraha kiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida.